Inaan ka dheeraado familka i dhalay ama wixii ila dhashay, khaasatan familka i dhalay uun kasoo jeedo, qoyska i dhalay, meel dambe ay ka muuqdaan inaanan tegin tira. Waa aabahay, waa hooyaday, waa walaalahay. Go-aanan ka qaatay dhahda. Waxay tiri fiidkii markay tahay aan bacdii dharkii cuscusbaa wixii ii nuurnuurayaan soo baxsaday. Ninkiina hadda waxay tiri waa kaas, waa quusan ka taagana. Waxay tiri waa soo qaatay. Markaan waxay tiri aan dharkii cuscusbaayaan lasoo bax, markaasaan sirita amay kaa shakidaa meel saas waxaan geliyay tiri guriga hortiisa. Markaasaan waxay tiri dhar ilmahoo wasaqahay iyo fanaanado meelaha yaalla iyo kabayaal ayaan korka ka saaray tiri bacdii. Caagiina waxay tiri waa sii diyaarsaday, caagi aan biyo ku qaato, adoo biyo ku shuban lagu aragtay bacdi agteedaan ku lamaashay dhahday caag. Go-aan waxaan ku qaatay ti inaan cararo. Waa la seexday tiri. Waagu marku intuusan baryin aasi waxay tiri ay cawada qofka soo socda aada kala saari karin inuu nin yahay iyo inuu naag yahay habeenta, laakiin waaguna uu bari rabo 4ta ama xitaa 10ka habeennimo, 4ta saac oo habeennimo si Soomaali looga yaqaano, ama 4ta aroornimo. Waxay dhahday aan dhirida inta caagi saas u qaatoo taag taagsaday aan bitaa idhi dhahday. Waxay dhahday mid iga weynaa jira oo hadduu isoo cirdeeyo isoo qabanayo. Waan cararay dhahdo, waan cararaa, waan cararaa, waan cararaa. Markaan muddo aan 40 daqiiqo ordaayaba wax yar inaan socdaan isku dayaa, waa jid dhanna kuma socday tiri. Geeskiisaan ku cararaa ay dhahdo, saan lay arag wadada. Waxaan ku istaagay tiri geedadaan ku istaagay tiri, geeda yaryaroo jirka ka baxa saan jidka raadkayga loo soo qaadin, geedba maraan ku istaagay dhahdo, geedba maraan ku istaagaa. Waxay tiri waxaan cararo, waxaan cararo, waxaan cararo, cidaan kasoo duldhacsaan hay tiri caagan biyo iigu shubay, caagii biyo iigu shubeen tiri cindii. Caagii biyihii markay iigu shubeen waan cararay dhahday, wadadii aan qabtay, wadadii aan kusoo dhacay. Waxay tiri waxaan cararo, waxaan cararo, waxaan cararo, 12ka duhurnimo markay tahay ama 2 alifta markay tahay aan gabar meel ugu imiday dhahdo. Markaasay tiri baay haa kugu dhac. Markaasaan waxay tiri iskaga warramay tiri waxaan ahay waa isoo waday tiri. Markay isoo waday waxay tiri gurigay keentay. Waxay dhahday qaday isiiday. Waxay tiri baayo rafaadaa kaa muuqda. Waxay tiri diifta, rafaadka, dayaca, silaaca waxa iga muuqday, jugta, dilka, xagga timaha. Waxay tiri hariigtimaha, ulaha. Waxay dhahday meelo dhiig iska kay fadhiista, ama halkan ha ahaato, ama foolkan ha ahaato, ama gacan ha ahaato, wax war qof ima fiiri karta oo cidna bini'aadan ima dayi karo. Waxay tiri balaayo ku aragtay waa dhimatay ma noolide, bal waxaad yeeshaa anaa ku qarina cawada iska naso, baa lisoo daba kacaa. Irit maya, meeshaas kayntaa oo duurka aan gelaynaaha ay gelaynaahay tiri dhahda. Maqribkii markay tana waan kasoo baxaynaa saan laguu soo raadin. Waxay tiri markay aan qadaynay aan waxay tiri ilmihii intay guriga uga tagto xoole u kala dirdirsataan israacsan meel kayna aan tagnay dhahda. Meeshaan iska fadhiisanay tiri. Meeshiisaan u fadhina maqribka markay taan imaanay tiri. Maqribka markaan u imaaday waxay tiri intay casho isiiday oo waxay tiri daalanay tiri waa rafaadsana saan u cararaa oon islahay ama lagaa daba imaada. Waxay tiri kabanimeeday ag dhigtay, busto weyna isu wisay, seexay tiri halkaadaas, subaxdiina anaa ku kicinaa. Waxay dhahday alasay 12ka subaxnimo i kicisay dhahday, cidna igama daba imaan. 12ka inta shaax isiisay ay tiri carar. Waan cararay tiri. Waxaan socdo iyo waxaan socdo iyo waxaan socdo iyo waxaan socdo iyo waxaan socdo. Waxay dhahday muddo adugu casir maqribna aan la gelin, casirna aan la gaarin, aan tuulo ku dhac, aan tuulo tagay tiri. Meeshaan u socda maahan iti tuuladiya waa kasoo qaydaa tiri. Tuuladii markaan tagay waxay tiri maamo dadka qayliyaamaha le ah, qayliyaamo iyo mataqaani qaaliyaamo, dadka wax fiiriya ama dadka wax sheega, gurigeedan kasoo duldhacay dhaqdo. Markaasay tiri tanaabal kaale ay dhahday, toosan kusoo leexday. Markaasay tiri dhahday yaa ku daba jooga? Qofna ima daba jooga, qof dhibaataysanaa tahay, qof rafaad ka soo daalaa tahay. Marka waxay tiri foox ma rido, wax ma fiirido, laakiin qofka inta iyadoo fiirahayda waxa u sheegtaa tiri dadkan la dambaajinayo kulli bes. Waxay dhahday maamada dadkeen baadiyahaasaan ku naqaano, magaceedaan maqli jirno, magaceedaa dheeray tiro dadka dhan yaqaanaan. Waxay dhahday tiri maxaa kugu dhacay? Maxay tahay oo fiiri furiina dalaaquna way muuqataa, furiina waa lagu furay, ilma ma uuraad leeda? Maya. Ilmaha kaa muuqmuuqda maxay yihiin agahaada ka muuqmuuqda? Maya iri tiri uur meli. Waxay tiri habeenkii aan la hoyday, subaxdii markay tahay aan ciddii taleefonta ka qaataan aabahay wacay dhahday. Waxaan iri tiri aabay dhegeyso, aabba iga walwalaayay dhahda. Marka waxaan iri tiri aabay dhegeyso, meel hebelaan joognaa, waan joogaa, waana sii socdaa, sooma noqonaayo, saas ogow, dib dambe ima arkaysiin.
Aabba waxay tiri niman magaalada jooga oo la soo hadlay, nimanka ii yimid markay arkeen siliciga iyo saxriirteedun isku ooyaayo, awalna ogaa nolosha guriga aan kula noolahay iyo hooyada dilkeeda ogaa. Waxay dhaheen bal iska daa gabadhan eeda rafaadsan, iska dhaaf oo baabuur aan saarne. Baabuur ay soo saareen tiri, waxay ii saaraan tiri meeshaan u socday. Meesha waa magaalo ay u socoto, meeshaana waa tuulay tiri, caasimad gobolkeedaan u socdaa tiri. Meesha waan tagay dhahday. Meesha markaan tagay waxaan ku degay dhahday habartay hooyaday la dhalato da'dii ka weyneeda aad deganay tiri magaaladan u socdo. Waxay tiri habartu aad habar u danyar u darifaysan rafaadsan silicsan aheeday tiri. Hal qola odaga ilmaha iyada waxa dhan hal qolay degan yihiin tiri. Markaas waxay tiri iyadoo waa habeenkii aan loo hoyday, subaxiina waa ka tagay. Waxaan idhi tiri guriga adeera aadaa, waxaa deganay tiri adeerkay aabbahay da'dii ka weynaayaa deganay tahda magaalada. Adeerka guriga adeeraan tagay dhahdo. Gurigii adeer markaan tagay waxaa la ibaray tiri gurigaha sida loo tirtiro, nadaafadda sida loo qabtaa la ibaray dhahday. Nadaafadiyaa la ibaray. Nadaafad markii la ibaray waxaa la iigu xijiyey tiri halktii sida cuntada loo kariyo, labadaasaa la ibara. Markaasaa la ii daayay dhahday. Markaasaa waxay tiri 12-ka maanta maraan wax tirtiraayo iyo maran maxay tahay aan waxay tahay aan cunto karinayo ay dhahdo. La ima dilay tiri, laakiin cidu shan la ima siido, cid kastooma iima gado, gabaraan ah biiriyooda igu dhacay, cid kastooma iima gado, cid always iima gado, cidu shan la ima siido, cidu saliid iima gado, cidu mara igama bedasho, cid kab iima gado. Oon sidii aan ahay tiri cidaanuna sidii aan kalaan ahay. Cidda maxaa marka wax u joogay tiri saddex gabdhood, midna isku facaan ahay tiri, labana waa iga waaweynto reeray leeyihiin, miduna waa gabaraan isku ejinahay oo isku facna. Yaa kaloo guriga wax ka joogay tiri? Eedadii ayaa guriga wax ka joogay tiri, aabaheen la dhalatay oo hawl wiil dhasho, wiilkuna meelahaas uu reere leeyahay oo meel jiro, meesha meel ahayn oo degan yahay. Waxay tiri guriga wax ka joogta, ayaduna dukaan gadato ganacsi haysata, gurigaana kusoo hoyata oo joogta oon keli iyo midna bixin. Kabacdi waxay tiri wiilashu ma i xameeyaan oo cidda wiilabaa u joogaan, laakiin waxay tiri adugu gabadhii yartaaheed ee isku ejkaneed kaala meelaad ka gasha arag. Biyaha haddaan haanta ka ciddu waxay tiri barkada bidi kasoo darsadaan, haddaan kasoo darsado way igula dhagaysaa, haddaan koobshaha kor u qaado way igula dhagaysaa, mararka qaar basbaasi inta tumatay igu shubaysaa. Waxay tiri kaalaba adugu gabadhi ilka marmaro. Maalinta dambe waxay tiri anagoo sidii iyo waxay tiri xaafadda waxaa iskugu imaanaa dad way sheekaysanayaan, maamada waxaa u imaanaa maamooyin kale way sheekaysanayaan, say u sheekaysanayaan ama maamada kale waxay ka daahay dhahday qadada ibnaha u karsa laheyd Ama haddii guri ka alaaba ka wasaqaheed, haddii guri ka dayacnaa, markaas ilaa naa heblaayo waaba kaa tagaahi. Waxay ti marka is shaqada lahayn oo dhan. Markaas ila maya maya, sheekada noo wad, naabax usoo kari qadada cidda. Intaa naag u timaado guri aana alaab kasoo dhaqin ama guri aana dhar kasoo dhaqin ama guri aana maxay tahay qada kasoo kari ma jirtay tiri. Oo la idraa idhahda cid walba istaag sida dameerkii. Iyadoo sidii aan ahaa sheekada shalay xaggee nagala aada adii soo qori doonto. Warwaayaan waan xanuunsanahay. Sanad walba markuu kala wareeg keena maarta ama qabowga soo galayo kuleylku baxayo waan xanuunsadaa, saan kale aan xanuunsadaa. Gaas ha dhihin, bacteria ha dhihin, aniga dhan waa dooqsanaan ku wallaahi shala dhan tibcaanaan ahaa si dhib lahan maanta iskoolka ku aada. Saasa shalay waxaan kuga soo duuba waa shala dhan inaan kor madaxa u qaadin. Bes waxaa dhacday marka waxay dhahday iyadoo sidii tahay oo ciddi sidii ugu tahay ayaa aabahay yimiday tiri. Aabahay markuu yimaaday marka waxaan istaagtay mobile yar oo nicle. Aabahay markuu imaaday aan waxaan siriirta inuu ku celiyo rabaa. Waan cararay dhahda. Markaan cararay ayaa la isoo qabtay tiri. Inta la icirtay la isoo qabtay, qolaa la igu xiray tiri. Taleefankii markii la isoo qabto aaba saas inta u qabta taleefankii oo jeebka gashtay tiri. Anna ciddii qolay igu xireenay tiri. 3 beriyaan qolkii ku xirnaa. Aabana baadiisu inta aaday oo taleefankiina wuxuu u geystay tiri wiil aniga iga yar. Gabadha xataa waxay tiri sheekada meelaad ka boodbooday dhahda, meelo yaryaraad ka boodbooday, macnaha meeshii dhowr xabo waxaad ku jiraanba muhiimadan kala baxaayo oo waxyaalaha kale oo yaryarka, waxyaala waxaa jira aan kasoo tegay oo inta laga sheegi karo aada u dhib badan. Marka waxyaalahaas oo dhan waa ka reeban. Bas haddii la yidhaahdo sheeka saytaa loo soo diraa aan usoo gudbinaya oo aad u xanuun badan tahay. Halkaa markay isku maraysa waxay dhahday qolkiisaan ugu xirnaa 3 beri. Mar gacan jaqaf iskaga qalay, dhiigu iga imaan waayo, gacan inaan iska jabiyaan dabcan sida albaabkan la iga furo la igama furin. Kabacdi 3 beri kadib albaabkay iga fureen anoo uun silicsan oo sidii ah oo maxay tiri, waxay tiri haddaan haanta biyo ka baraagta biyo ka darsan maaga la ileeya ma anagay maxay tiri noo iyada maan u shaqaynaa, iyada maan u dan la'nahay. Waxay dhahday oo issilcinayaan ayaa wiil wuxuu ugu yiri tiri wiil waxaa arkay dhahday gabadha adeerku dhalay wiil qaba inaa meesha ku silicsano ku rafaadsano uu arkay dhah. Kabacdi waxaan iray tiri walaalo, waxay tiri mara ma haysto, kab ma haysto, calaladii aan kala imid baadiyo waxaan hayn ma haysto. Waxaan iray tiri walaalo macaano Gaalkacyo iskaga kaydir, gaari Gaalkacyo u socdo isaar, intaas kale ii samee. Markaasuu yiri tiri wiilkaasaa isaara Gaalkacyo gaari u socda marna afkaada iga soo bixin. Hayaa iray tiri wiilow la hadlay walaalow haddii xataa gabadhaas inta la qabsado wadada lagu qabsado ee qoorta midi lagaa saaray hebel ayla ogaay hadhihin, waa ummad lagu kala gu'o reerkayga ku dumaayay gabadhaas walaal saas samee. Hayow dhahayd wiilkii gaarigii u qaaday tiri, gaarigii i qaaday. Gaariga waxay tiri markuu meel dhex maray ala itabay dhahday. Tuulo waa tiri meesha magaalo waa lis yaqaanay tiri. Saa layiri gaariga hebelaa baxay gabadhaasna gaarigaasaa qaaday. Taleefanaa laga daba dira. Waxaa la yidhi barta aad marsiinayso dhig gabadha, waa inaad dhigtaa helay gabadha aad sidid. Bartii u dhigay tiri wiilkii. Meesha marka uu dhigay waxay tiri waxaa la yidhi tiri gabadhaas noocaasa noocaasa gurigeeda geey. Gurigii u geeyay tiri waana iga tegay. Markuu iga tegay bartii iga soo wacday tiri gabadhii. Markay isoo wacday mid la dhalatay oo ninkeed u diraay, adeer iid adeer dhalay oo ninkeed u diraa gaariga saaraya ay soo wacday tiri tanaayaa inuu ku guursaday uu rabo waa ka ku qaaday maya waa inkiray dhaqtay. Ilaa markii hore inaan is inkirna waxa dhan lagu ogaayay. Waan inkiray tiri maya ma aana arkin wiilka waa lala dagaal ciddii oo dhan waa ku kacday. Waxay tiri waa gaari kalaa la isoo saaray gurigaa laigu soo celiyey. Gurigii markii laigu soo celiyey waxay tiri dhucushii waa sidii. Waxay tiri waa iga wadaa. Marka waxay dhahday erayada ugu badan ee la idhaho aan dhibsaday aan ku hooyo waayo aan ku hersa waayo waxaa la ileeyahay tiri ciddaadiyaa kusoo nacday, horaa laguu tuuray adoo yar, ciddaadaa ku tuurtay, laba nimaa kusoo guursatay, maxay ahayd gabarnimo ma sheega kartid, ma dhalayso waa tahay, geed waxaa tahay maxay tahay aan weligeed wax ma dhasho ah oo maxay tahay nima soo dildilaaciyeen oon gabarnimo ku faanayn oo ilmo ku faanayn oo laba nin inta soo guursadeen wuxuu dhali weydo ma dhalays. Waxay dhahday eraygii ma dhalaysta maskaxdu iga saameeyey dhahday. Mana weynayta xataa 20 ma gaarin. Labadii nin midna bilaan la jooga midna ismaba aana arkin, labadii nin la ii tarinaay tiri isma aana arkin xataa yaa kaa yeelahay dhahday bilaan la jooga ciddaa kaa yeeli. Ma dhalaysnimadii aan isku soo isku waxay tiri aan maxay tahay aan isku bolograamiyey ilaa cideydin ayaa cidaada maxay tahay caasiyadaa tahay, ayaa cidaadaad ka carartaa, ayaa duurkood u carartaa, ayaa cidaada kuma rabto, ayaa ma dhalays waata, ayaa nimanku way kusoo naceen, ayaa wasaqliya dhahaa jirta.
Wixii hooyaday igu cay jirtay ee anta igu ii yaalay. Maalinteeda waxay tiri gabadhii hadday i dilayso maalin walba oo waxay tiri waxaa liita gabadhaas farahaada ka ilaasho. Markaas waxay tiri ka carar, guri aan u noqdo ma haysatidi, meelaad aadana ma haysatidi, intaad ka carari karta ka cararan isla tiri gabadhii. Markaas meeshaan istaagada bar waxay tiri gabar kugu fac oo lagu yiri fartaada ha saarin, bal cid kaa ceshay aysan jirin, hooyo aysan kaaga baqin, aabe aysan kaaga baqin, hor meeshaan istaaga way ila istaagtaa ay dhahdo, lugtay lugta ii saar. Maalinta dambaa eedada waxay tiri dhegayso, gabadhaas beri ka maalinta ku gaadayad kugu dhufanaysaay, waxaad aadaa midda la dhalatay gurigaas, gabadhaasna ciidan u baahan tahay, tii umasha waa la ii daraahay tiri, tii walaca waa la ii daraahay tiri, gabdhaha cidda dhaleen guri walba oo gabdhaha ciddaas ka dhasheen waa la ii daraay dhah. Aad gurigeeda tii kale aan kusoo wareegay tiri, gurigeedan kusoo wareegay, ma kusoo wareegay dhahdo, ilaahow rabbiyo raxmaano gurigaana iska leedahay haddaad leedahay tiri, cudur igu rid gurigaan gabadhaana iskale. Waxay tiri way soo kacdaa sidii barofesooradii, qoreecdeedaan u diyaariyaa, qoreecdaasi qoreecane go-ay garabka saaran horey u baxaysaa ay dhahdo. Way imaanaysaa tiri, way qadaynaysaa, horey naagu raaceen, way imaanaysaa tiri, waa casaynaysaa, sariirtii hore ka tagi, cunug xaa kama dhaqato, cunug xafaayad kama bedelato, cunug ma xambaarsato, cunug maxay tiri cunto ma siisato, oo waxay tiri jika ma gasho, oo guri ma tirtirto, oo sariir ilmo ma gogasho, oo dhar ilmo uma dhaqdo, intaas anaa isku haayay tiri sida dameerka. Markaas waxay tiri habeenka anoo meel istaagi karin saan salaadii u istaago, madax iskama shalay oo ma qubaysto oo waa haleeli waayo, waxay tiri salaadii saan u istaago, waxay tiri 12-ka habeenimaan dhacaa ay dhahdo, saan waxay tiri howl ahaa intaa iska kala qabo, iska kala habeen barkii xataa. Marka waxay tiri la seexda, dharkaan dhaqaa, iska kasii kala qabo, iyo subaxdii kugu badan iska kala qabo. Markaas waxay tiri carriga dhan mara meeltaa lama ogola, ma ogola, oo wela wasaqa ma ogola, oo gogol guri wasaqa ma ogola. Markaas tiri saas u nadaafisa, qadada saar, saa ka deji, saa ilmaha dugsiga geysa, inta ka bixi, saa kuwan xafaayad ka bedel, kan xambaari, kan guriga inay ilmaha iyada dhashay ma moodida tiri. Waxay tiri waxaan saas ahaado oo nolosha noocaasiheed aan ku jiro, waxaa dhacday tiri maalintii dambe waxaa imaaday dhahday, waxay tiri dhahday naaya meelma gabadha. Waxay tiri maalintii dambe waxaa dhacday tiri inay cunug ka xanuunsado, cunugii Gaalkacyo u qaaday dhahdo. Gaalkacyo markay u qaaday waxay tiri ilmuhu waa ilmaha warkaa maqlay, waxay tiri inta iga jiifaanaan dharka dhaqa, intay soo jeedaan, maxay tiri markay soo jeedaan ayagan waxay tiri kala celaa maanta dhan ayagan jika ugu jira. Waxay dhahday Gaalkacyo gabadhii xanuunsanad u qaada anoo sidii ilaah qadartiis. Waxay tiri guriga gabadhaan ilmahaan dhasho oo maxay tiri adeer dhalay sodohdeed ayaa guriga nagu dhegan deganay tiri. Marka gabadha loo aroosaa gurigaasna, gabadhan waxaa lagu aroosaa guriga guri ku dhegan, waa un saddex guri waxay tiri xariir ah. Waxay dhahdaa midda xigta hotel laguma dhigto marka gobolkaas aan degana oo guryaha aroosada lagu dhigtaa. Waxay dhahday.